Waxay ahayd munaasabad lagu maamuusay 12-ka Abriil oo ku beegan 60 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, waxaana maanta lagu qabtay taliska guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhoolatusyo militari kusoo maray wadooyinka halbowlaha Garbahaarey si bulshada Soomaaliyeed loo dareensiiyo muhiimadda maalintan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu maamuusay 12-ka Abriil ka hadlay gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Mudane Imaan Cadow Kaarshe, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda maalintan 12-ka Abriil.
Maalin farxad leh bay noo tahay dhammaantaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa magacii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray, uu lahaa, uu leeyahay, uu lahaan doono sanadkan sanadkiisa kale inaan ku gaarino iyadoo waddankeenna wax cadow ahoo hawaysan kara uusan jirin.
Gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qora, abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jiraan xoreynta dalkan cadowga kusoo duulay, wuxuuna dhanka kale ka sheekeeyey taariikhda ciidamada xoogga dalka.
Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ahaa waxaan filayaa cidna kama qarsoona. Qof Soomaaliya inay ka qarsoon tahay iska dhaaf, laakiin waxaysan ka qarsoonayn caalamkaysan ka qarsoonayn iyo adduunka oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiinba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan idinla wadaagaynaa maanta farxadda iyo raynraynta iyo muraalka iyo inaan ku faraxno maalinkii ciidanka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaanteed maanta waxaan maraynaa in aan dalkeennii aan dib u difaacanno, inaan dib u soo celinno sharaftii iyo karaamadii uu lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa wixii ay qabteen ciidamadii magaca faraha badan ku lahaa caalamka adduunka, Soomaaliya dadkii xoreeyeen oo sharafta faraha badan iyo qiimaha gaarsiiyeyna ahaa, wixii ay qabteen baan nala ka doonayaa inaan qabanno. Annagu maanta halkan waxaa weeyaan taliska guutada 10aad oo ah goob furin ah hadda sida la dhihi karo. Waxaan halkaan ugu diyaarsannahay inaan cadowgii la sii dagaalanno, inaan dalkeenna aan sii qabanno. Ayadoo sidaas tahay haddana maalinkii ciidanka uu lahaa inaan xusno ayaa maxay noo tahay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliya.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.